Munaasabad lagu soo dhaweynayay qaar ka mid ah kooxda Waaberi oo ka qayb galay tababar ku saabsan fanka iyo masraxiyadda, kaasi oo ka dhacay dalka Jabuuti, ayaa kusoo guuleystay shahaadooyin caalami ah, iyagoo halkaasi ku matalayay dhammaan fanka Soomaaliyeed. Munaasabadda oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay maareeyaha Tiyaatarka Qaranka, abwaano, maamulka iyo murtimaalka kooxda Waaberi ayaa halkaasi kusoo bandhigay suugaano kala duwan. Ugu horeyn waxaa xafladda soo dhoweynta hadal ka jeediyey agaasimaha suuqgeynta ee Tiyaatarka Qaranka, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, waxauna sharaxaad kooban ka bixiyey tirada dhallinyarada ee tababarkaasi ka qaybgalay iyo guusha ay Soomaaliya usoo hoyeen.
Runtii waxay noo ahayd waayo aragnimo weyn dhammaan aniga iyo sagaalka kale ee dhallinyarada ahaaba. Waxaanu soo barannay in masraxiyaddu tahay wadajir oo qof keliya aan waxba samaynin, laakiin ay tahay mid si wada jir ah wax loo sameeyo.
Madaxa heesaha qaranka Maxamuud Maxamed Xeebow iyo madaxa shaqaalaha kooxda Sadiiq Axmed Cali iyo abwaan Bare Maxamed Fiido iyo madaxa ciyaaraha fudud ee Axmed Abuukar Abuna ayaa si isku mid ah ugu mahadnaqay guusha taariikhiga ee dhallinyarada tababarkaasi ka qayb galay ee u soo hoyeen kooxda Waaberi.
Hal waan islahaa, noocuu doona ha noqdee, waxbaa lala soo noqonayayo dadka meesha kuu tegey wax unbay keeni doonaan waan islahaa, laakiin shahaado caalami ah iyo masraxan aan taaganahay oo 10 qaybood, 20 qaybood laga dhigi karo in la soo baro oo ay soo bartaan kumaan xisaabtamaynina. Waa guul noo soo hooyatay oo golaha u soo hooyatay.
Warka ma idinku badanaayey, xilli kuleelaa lagu jiraa. Marka waxaan leenahay hore ha u soconno, tan waa inoo bilow.
Waa farxad maanta iyo guul. Waa soo dhoweyntii kooxdii ugu horraysay oo ka tirsanayd Tiyaatarka Qaranka oo soo baratay hab masraxiyeedka.
Waxaan xusiistaa wuxuu caan ku ahaa khaasiyatan macallinkayga koobaad Sangub, Allah u naxariiste, wuxuu soo saari jiray dadka dhallinyarada ah, kuwa waaweyna wuu ka tegi jiray.
Maareey ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa isna kelimado guubaabo iyo dhiirigelin isugu jira halkaasi ka jeediyey, isagoo aada ugu bogaadiyey dhallinyarada ku matalaysay tababarkaasi kooxda Waaberi.
Mas-uuliyiinta haddii ay is ixtiraamaan oo ay is aaminaan, isku uur furnaadaan, wax walba inuu u hagaagayo hadduu Alla qadiro. Taas marka guusha aan maanta ku faanayno waa albaabkeeda koowaad oo laga geli lahaa. Maanta tiimaa noo baxay, waddan kala aaday, tababar ka soo qayb galay, shahaadooyin la yimid, iyagoo matalayo magaca qaranka dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, maareeyaha Tiyaatarka Qaranka, ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan tababarada iyo aqoonta jiilka cusub ee kooxda Waaberi si loo helo koox tayo iyo hal abuur wanaagsan leh.
Dhallinyarada, haddii Alla kuu roon yahay, dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti ka soo laabtay waa dafcaddii koowaad sidii dalkeennu u burburay, laakiin insha Allahu tii koowaad kuma ekaan doonto, ta labaad iyo ta saddexaad iyo ta afaraadba waa dhici doonaa. 10 wiil ayaa baxday. Waxaa la yidhi, maxaa la dhihi jiray, haddii Alla kuu roon yahay, ceel biira waxaa lagu sahmiyaa, walaa lagu sahmiyaa miyay ahayd? Waa ku sahmina wiilashee, gabdhaha ma ana iloobin.
Waa markii ugu horeysay dalka dibaddiisa dhalinyaro ka socota kooxda Waaberi ay ka qayb galaan tababar ku saabsan fanka iyo masraxiyadda, kuwaasi oo guulo taariikhi ah ka soo hooya halkaasi. Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.